Adag adag dhalay waa yeele wataa wataa yeele wataa ku raaxayso. Allaa hooyadaa barida culus kaga yaal waa ruuxii fulaysanaa muxuu la cararay.
Afartii cisho ugu dambeysay deegaankani dagaalku wuxuu ku dhex marayay kooxahaasi huwanta Daarood ah iyo 50kan qof oo 20 ka mid ay yihiin odayaal, halka 30ka soo haran ay yihiin wiilasha ay dhaleen odayaashani. Waa qoys markaasi xoolaha ku dhaqda deegaankani.
Gaadhigaasay qabteen, ciidankaasina gaadhigaasuu qabsaday.
Wuxuu ku xisaabtamaya qofkaas geeleeda ah 30ka mir ee ku jirta caloosha qorigiisa. Midda maanta ka dhacday Buqdharkeen waxaa ka baqayaa sanooyinka soo socda bari culusta inay ku qarwaan habeenkii markay seexdaan baaruudda ay maanta ay leefsiiyeen wiilasha faraha fudud. Huwanta marka hore islahaa ka ag budasha ciidanka markaasi fadhiya guumeysha dusheeda, waxaaba xabadooda ka canaan badataba kuwii ay islahaayeen ku dhabac badsada ee dadka deegaanka xoolodhaqatada ah. Midna ku darso, dagaalkaasi ma aysan soo gelin ciidanka militariga Somaliland. Dagaalkanna saakay mar kale qarxay wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka xoolodhaqatada ahayd iyo kooxaha huwanta isbarkan ee argixisada ah. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Kooxihii huwantaha isbarkanaa ceeb iyo foolxumo iyo fashil ayaa ka soo raacday Buqdharkeen. Haddii ceeb loo dhiman lahaa, kooxahaas huwantaha isbarkan ayaa ceebtaasi u dhiman lahayd. Shalay iyo maanta iyo daraadba deegaankani Buqdharkeen waxay kula dagaalamayeen kooxahaas huwanta ah, ayagoo markaasna ku wada socda Harti oo dhan iyo Mareexaan iyo Ogaadeen. Ayagoo intaasi ku wada socda huwantaas Daarood ah ayay deegaankani waxay kula dagaalayeen. Ma ahan ciidanka militariga Somaliland, mana ahan beelaha Isaaq, xitaa ma ahan Habar Jeclo oo dhan. Waxay kula dagaalamayeen deegaankani Buqdharkeen kooxahaas huwanta ah 50kan qof aad arkaysaan, weliba 20 ka mid a ay yihiin odayaal. Afartii cisho ugu dambeysay deegaankani dagaalku wuxuu ku dhex marayay kooxahaas huwanta Daarood ah iyo 50kan qof oo 20 ka mid ay yihiin odayaal, halka 30ka soo haran ay yihiin wiilasha ay dhaleen odayaashani. Waa qoys markaasi xoolaha ku dhaqda deegaankani. Haddaba qoyskan shalay waxay cashar u dhigeen ayagoo markaasi aan wadan tiknika dagaal kooxihii huwanta ahaa oo markaa iyagu kusoo duulaan tegay tiknika dagaal iyo hubka nuuciisa waaweyn. Shalay iyadoo xabadda dhacaysa, dadka deegaankana sidii ay isku difaacayaan, wax gurmud ahna uusan soo gaarin ayuu gobolka dhacay. Markuu gobolka dhacana qof walba halkii uu joogay ayuu daafac ka xirtay. Muuqaalka markaasi lagu faafiyey baraha bulshada guryaha gubanaya, guryahaasi waxaa gubay madaafiicda ay soo turayeen kooxahaas huwanta ah. Deegaanka inta badan waxaa ka dhisan guryo markaasi laga dhisay cawska iyo geedaha kale. Marka midaas ayaa keentay markii ay ku dhaceen hubka ay soo turayeen kooxahaas huwanta ah inay gubtaan qaar ka mid ah guryaha markaasi ku yaalay deegaanka. Xala markaa sidaa ayaa lagu kala joogay, qof walba isagoo halkiisa daafac uu kaga xiran yahay ayuu waaga u baryay. Waagii markuu baryana xoolodhaqtadii deegaanka waxay gurmud ay ka heleen xoolodhaqtadii kale markaasi dariska la ahaa deegaankan, ayagoo markaasna xoolodhaqtadaasi habeennimo soo gooreeyay. Mar kale ayuu saakay halkaasi waxaa ka bilaabmay dagaal culus oo aan waxba la isku reeban. Midna ku darso, dagaalkaasi ma aysan soo gelin ciidanka militariga Somaliland. Dagaalkanna saakay mar kale qarxay wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka xoolodhaqtada ahayd iyo kooxaha huwanta isbarkan ee argixisada ah. Waad dareemi kartaa canaanta ay leedahay xabadda uu soo ridayo qofka geeleeda ah. Xabad walboo qorigiisa afkiisa ka baxda way u xisaaban tahay, seere ma lahan. Wuxuu ku xisaabtamaya qofkaas geeleeda ah 30ka mir ee ku jirta caloosha qorigiisa. Dagaalku uu soo xoogeystay, xaaladana cubbay ku noqotay maleeshiyaadka huwanta. Mar kale dagaalka waxaa kusoo biiray macuusley kale markaasi deegaanka ah oo ka timid dhankaas iyo Qorilugud. Xaaladdu way kusii xumaatay, culaysna way dareemeen. Jaha kalena dagaalka ayaa uga furmay maleeshiyaadka huwanta, taasoo markii dambena sababtay in maleeshiyaadka huwanta lasoo baacsado oo lasoo jabiyo. Jabkaasii kala liitee maleeshiyaadka huwanta saaka waxay u jabeen sidii idihii oo kale. Idaha marka ay didayaan hal dhinac ayay u didaan, saasoo kale saaka maleeshiyaadka huwanta waxay u jabeen hal dhinac, taasoo ay ka faa'iidaysteen macuusleedii xoolodhaqtada deegaanka ahayd. Waxaa lasoo baacsanaya maleeshiyaadka huwanta tan iyo intii ay kasoo gaarayeen deegaanka markaasi la yidhaahdo Yeyle. Sidoo kale waxaa jira ciidan iyo tiknika markaasi ka yimid Buuhoodle oo gurmad ahaa. Ciidankaasi iyo tiknikadaasba waxaa dhexda u galay ciidanka deegaanka Qorilugud oo markii horeba waddadaasi iyo soonahaasba isha ku hayay. Halkaasna ciidankaasi deegaanka waxay ku furteen mid ka mid ah tiknikadaasi, halka kuwii kalena ay ku baxsadeen faracidiyahooda. Waatana tiknikadii ay qabsadeen ciidanka beesha Solomadow.
Qorigiiba qariya laakiin.
Waa kaasoo waa kuwa qabtae, gaadhigaasay qabteen, ciidankaasina gaadhigaasuu qabsaday. Iya cagamadow, ya cagamadow waa kuwa gaadhigaa qabsadaye. Waa qoriga saaran waa noocma.
Ugu dambeyn dagaalka wuxuu socdaba ciidankii laga soo jafay Buqdharkayn ayagiibaa laga qabsadaba Yeyle. Horey Soomaali wuxuu u tiri geel dhalaan qaaday ma dheera. Waatana ciidankii markaasi ka soo baacsaday huwanta Buqdharkayn oo haddana ku sugan gudaha Yeyle.
Adag adag dhalay waa Yeyle, wataa wataa Yeyle wataa ku raaxayso. Allaa hooyadaa barida culus kaga yaal. Waa ruuxii fulaysanaa, muxuu la cararay? Waar way yaaceen, way yaaceen.
Midaana ka mid ah fashilka ka soo gaaray dagaalka ay ku qaadeen huwanta iyo argixisadaas barkan deegaanka Buqdharkayn shalay, iyagoo huwana oo markaasi ka kooban inta badan beelaha Soomaaliyeed ayay haddana waxay iska celi kari waayeen dad xoolo dhaqato ah. Marka maxaad moodaa haddii lagu soo fasixi lahaa ciidanka militariga Somaliland ee fadhiya duleedka Guumeys? Sidaa hadda muuqato, dagaalkan ayaa isku bedelay dagaal saf ballaaran ah oo is haysta Yeyle ilaa Buuhoodle. Waxaase macquul ahaba ciidanka deegaanka ee kasoo ruqaansaday Qorulugud, gaadiidka dagaalkana ku qabsada meesha dhexe, in ciidankaasi ay gudaha u galaanba Buuhoodle, waayo wax ka hortaagan hadda ma jiraanba. Marka waxaa macquul ahba saacadaha soo aadanba in ciidankaasi Qorulugud kasoo ruqaansaday in ay kasoo dhexadlaanba Buuhoodle. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan uu badan yahay. Markaan soo xaqiijino khasaarahaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro.